Assalaamu calaykum. War degdeg ah daawadayaal, Farmaajo oo noqday siyaasigii ugu horeeyey ee ka hor yimaada qorshaha Israa'iil ay ku doonayso inay Soomaaliya ku kala qaybiso. Haddaba waxaa kula wadaagaya ereyada adag uu Farmaajo adeegsaday iyo dhaleeceen u jeediya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo yiri haddii aan halkan joogi lahaa tallaabooyinka aan qaadi lahay balqad talooyin uu siiyey ayaan kula wadaagaya. Haddaba maxay kaga dhigan tahay Somaliland in aqoonsi ay ka hesho Israa'iil oo iyadaba ay dalal aqoonsaneen, halka dowladaha Turkiga, Soomaaliya, Jabuuti iyo Masar ay cambaareeyeen? Haddaba dhanka kalena Turkiga iyo Masar heshiis ayay kula jiraan Israa'iil. Waxaan kula wadaagayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay inuu tegi doono dalka Israa'iil. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa madaxweynihii ugu horeeyey ee muslim ah ee taga Israa'iil miyuu noqon doonaa mise madax kale oo muslimiin ayaa ka horeysay? Waan kula wadaagayaa. Haddaba socdaalka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegi doono iyo heshiiska kale ee mucjisada ee xitaa aqoonsigan iqarsan noqon doona ee gobolka iyo guud ahaanba Soomaaliya saameyn ku yeelan doona. Haddaba heshiiskaas dhanka kalena Xuutiyiinta oo hanjabaad u diray Somaliland sheegayna inay madaafiic la dhici doonaan. Waxaan kula wadaagayaa sargaal oo hadlay Xuutiyiinta oo ka hor yimid qorshaha iminka Israa'iil ay ugu aqoonsatay Somaliland, isaga oo sheegay in halkaas laga doonayo in markaa Xuutiyiinta iyo Yemen loogu duulo, isagoo sheegay haddii saldhigaas laga dhiso gebi ahaanba ay Somaliland qadadaha ka dhigi doonaan. Haddaba Somaliland ma guul mise dhibaato ayay faraha la gashay? Waa kula wadaagi doonaa dhacdooyinka kale ee qarsoon, dabaaldegyada socda iyo laablakaca oo aan jirin xaqiiqada dhabta ee Britoole waxaa isbedeli doonaa, taas oo la isweydiinayo culimmadii Somaliland oo Sheekh Mustafa ugu horeeyeen, iyagana maalinta Britoole ayay shir iskugu imaanayaan. Haddaba maxay ka arrinsanayaan iyo war ay soo saari doonaan, iyadoo muuqataba in Israa'iil lafteedu haddii aqoonsigan ay kusii adkaysato Somaliland dhexdeeda lagu kala qaybsami doono. Soo dhowow daawade, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa noqday siyaasigii ugu horeeyey ee markaa ka hadla arrimaha iyo sidoo kale aqoonsiga Israel, isagoo yiri sharciga caalamiga ma dhigayo dal inuu dal kale iska aqoonsado, iyada oo dhammaan shuruuciyada dalal lagu aqoonsado aan la marin. Sidoo kale waxa uu yiri Somaliland waxay muhiim u tahay Soomaaliya, taasna ma ahan qorsho Soomaalidu iyo sidoo kale dadka midnimada u ololeeya ay marnaba aqbali karaan. Dhanka kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay tallaabooyin cadcad qaado, sidoo kalena ay iska jirto ayuu yiri saaxiibo doonaya in ay ku sabadeeyaan in dalkan la kala gooyo ama la kala jaro. Sida muuqato si carale ayuu Farmaajo qoraalkan usoo saaray, iyadoo oo markan ay muuqato in uu yahay ninkii ugu horeeyey ee muxaafad iyo dowladda ku jira ee si cad uga hor yimaada. Mana jirto siyaasi kale oo ku dhiiraday arrintaas ee si cad uga hor yimid aqoonsiga Somaliland iminka ay ka heshay Israel. Haddaba Israel lafteedu iyada ayaa la aqoonsaneen ooba dowlado qaar ay ka hor yimaadeen, waxaana muuqata iyadu lafteeda inay tahay dowlad aqoonsi raadinaysa, balse arrintan wax badan ayaa ku duugan oo Maraykanka ayaa gadaal ka soo riixaya, waana bam la adeegsanayo Israel oo ah bal sii aqoonso. Waxaana soo socda mawjado kale oo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, sidaasoo kale dowlado ay qayb ka yihiin UK iyo sidoo kale USA oo Maraykanka ayaa iyaguna qayb ka ah, Ethiopia ayaa iyadana ku xigta, Kenya ayaa iyadana ku xigta, dowladahaas aqoonsan doona. Balse waxaa mucjisaa labada dowladood ee jaarka ah ee Soomaaliya iyo aan iraahde Ethiopia iyo Kenya haddii ay aqoonsadaan, taas waxaa muuqato cilaaqaad diblomaasiyadeed in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku fashilantay. Turkiga iyo Masar oo maanta sheegay inay taageersan yihiin dowladda Soomaaliya iyo in midnimada Soomaaliyeed aan la kala jarin, laftoodu Israa'iil ayay heshiis kula jiraan. Haddaba heshiiska shidaalku ma faa'iido ayuu yahay mise dhibaato? Sida muuqata dowladda Soomaaliya waxay maalmaha soo socda isla bisha 1deeda bisha Juun ee sanadka 2026 waxay doonaysay in shidaal qodida la guda galo, taas oo muuqata. Dhanka kale Soomaaliya iyadana warkaana kasoo yeeray.
Taasoo muujinaysa in shidaal qodidii gebi ahaanba sheekadeeda ay isku soo idlaatay, xilli Turkigu ay soo diri doonaan markabka shidaalka qodi lahay. Haddaba sida muuqato, xaaladdu meeshii ugu xumeed ayay maraysaa, siyaasaduna isku dhex qarsan tahay, dowladuna weli waxay ku guuldaraysan laadahay inay saaxiibada caalamka kala shaandheyso oo ay markaa yeelato saaxiibo qalad iyo saxba ku taagan. Sida hadda muuqato, Xasan Sheekh Maxamuud arrintan waa uu ku fashilmay. Farmaajo waa uu soo istaagay, waxuu yidhi dadka Soomaaliyeed iyaga ayaa iska dhicin doona Israa'iil iyo wax lamida. Wuxuuna leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha baraarugaano, hana isku tastaano wax imika ka dambeeya, taas oo ka dhigan dowlad u maqan ma jirto ayuu leeyahay. Marka Farmaajo caawa waa ismuujiyey, xilli loo baahna ayuu yimid. Sida qoraalka aad ka arkaysaan, luqadda Ingiriiska ayuu ku qoran yahay. Durba wuxuu leeyahay sharciga caalamiga xitaa ma dhigi karo tallaabada Israa'iil qaaday, wax laga aqrisan karana ma laha. Sida muuqata, dhanka kale Xuutiyiinta waa soo hanjabeen oo Somaliland. Haddaba dhanka kale haddii aynu ku dul istaagno, dhibaato ayay faraha la gashay. Xuutiyiintu haddii ay Yemen ay ka soo gamaan madaafiic, Somaliland gudaha way soo gaari karaan. Taas waa carqalad kale iyo dagaal gobolka uu galayo, mid aan u wanaagsaneyn Soomaaliya inteeda kalena caqabad ku noqon doonto. Xuutiyiinta sargaalkan ayuu hadlay, waa uu hajabay, waxuu leeyahay taas waxay noqon doontaa mid ay ka salayn doonto Somaliland. Wuxuu yidhi saldhig ayay Maraykanka iyo Israa'iil doonayaan in ay Berbera ka samaystaan oo ay ku soo weeraraan Yemen iyo Xuutiyiinta, dalkeenana waa ka difaacan doonaa. Haddii ay aqbaleen heshiiskaasna, wuxuu leeyahay iyaga ayaa ka shalayn doona. Haddaba Xuutiyiinta haddii ay Somaliland ay duqeymo daataha uga dhigaan, soo dhibaato ma aha shacabkan iminka dabaaldegaya ee aqoonsiga baadigoobaya? Soo waddo ka wanaagsan aqoonsigan mar un way heli lahaayeen haddii ay dhabtooda ku taagnaan lahaayeen. Balse iminka inay waddo qaldan oo Israa'iil oo aad moodaba inay tahayba dowlad aan xitaa la aamini karin oo heshiis aan lala geli karin, ahna mid Allah subxaana watacaala iyo rasuulkeenu nooga digay in aan xitaa heshiis la galno ama aan balan la galno, in ay Somaliland ku dhiirato inay balan la gasho, taas waa caqabad xun, wayna ka shalayn doonaan. Labadan habeen iyo caawa oo keliya dabaaldegyadii boodboodkan, waxaa xigi doono maalmo kale. Dhanka kale, culimmada Somaliland oo Sheekh Mustafa ugu horeeyana arrintanay ka tashanayaan, go'aanay soo saari doonaan. Waxay leeyihiin Israa'iil iyo Somaliland maanta godgashay, waxaana la arki doonaa beri sida ay ugu dhiidhi doonaan iyaga oo gebi ahaanba. Sheekh Mustafana waa la ogyahay nacaybka uu qabo Israa'iil iyo sidoo kale reer galbeedka, uu ogyahay inay weligood kheyr ka shaqeyn, xumaan mooye. Haddaba xaaladdu meesha ugu xumeed ay maraysaa. Dhanka kale, madaxweyne Ciro waxa uu aadayaa dalka Israa'iil, Tel Aviv ayuuna ka degi doonaa. Haddaba wuxuu noqon doonaa hogaamiyihii saddexaad ee halkaas taga. Sida muuqato, madaxweynihii Masar ayaa 1977kii sidaas u tagay. Sidoo kale madaxweynihii Turkiga ayaa isaguna 1969kii sidaas oo kale u tagay. 2006diina ra'iisul wasaarihii Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo xilligaas ra'iisul wasaare ahaa balse aan madaxweyne ahayn, ayaa tagay. Balse sidaas wuxu uu ku noqonayaa Ciraha hadduu tago madaxweynihii saddexaad oo labadaas madaxweyne ee Masar iyo Turkiga. Iminkana way cambaareeyeen warqadii hore idinkugu sheegay, heshiisna way kula jiraan. Dowladdii Soomaaliyeedna iyagaa dhiiqa gelinaya heshiiskii Masar, heshiiskii Turkiga, shidaal qodidda. Sheekadaas daabade way isku xiran tahay. Maanta maalin aan ahayn waa arki doontaa, muuqaaladeena xigan waan ku tibi doonaa dhacdooyinkan isbarkan iyo qaabka ay yihiin. Taariikhduse iyada ayaa dhigan, dib ayaan loogu milicsan doonaa maalin aan maanta ahayn. Haddaba waan arki doonaa dhacdooyinkan xiga.
Markaad maqasho waddaniyad, waa mabda' weeye, waa mabda' xoog leh oo aasaaskiisu yahay qof dalkiisa jecel, qof diintiisa jecel, qof dadkiisa jecel, qof dowladdiisa jecel weeye. Waxaan u diyaar garoobaynaa oo aan maanta halkan u nimid oo aan rabaa inaan idinla wadaago brograam ama cambaign ama olole loo yaqaano Isxilqaan. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo ummadda Soomaaliyeed shakhsi ahaan iyo shakhsi qof walba oo Soomaali ah kartidiisa, dadnimadiisa wax cid ka shakinaysa ma laha. Waxaan nahay dad firfircoon oo runtii, maxaan ku idhaahdaa, dadaal badan oo creativity leh yaan nahay shakhsi ahaan.
Meel kasta aan joognana horumar la taaban karo yaan ka gaarnaa, laakiin mushkiladda taalla waxay tahay markay noqoto hawsha wadareed. Markay noqoto, adduunkuna wuxuu ku shaqeeyaa wadareed, maxaa yeele wadareedku waa ummad ama qowmiyad organized ah oo nidaamsan oo ku kala dambaysa sharci iyo shuruuc iyo qawaaniin ku kala dambaysa. Marka waxa keliya naga maqan waa gaarnay meeshii aan ka gaarnay shakhsi ahaan qof walba wuxuu gaari lahaa. Waa ognahay dadka ganacsatada ah Soomaaliya meel kasta ay joogaan, dadka Soomaalida ganacsatada meel kasta ay joogaan, dadka waa ka tilmaaman yihiin, maxaa yeele waa shakhsi shakhsi, hadday tahay waddamada deriska ah, hadday tahay qurbaha, hadday tahay Soomaaliya. 30kii sano ugu dambaysay dadka ganacsatada ah runtii horumar weyn iyay sameeyeen. Wax kale maahee, intooda badan waa shakhsi shakhsi. Marka macnaheedu taas waxay tusaysaa ummadda Soomaaliyeed markay u dhaqaaqaan wax ay u dhaqaaqaan waa gaaraan. Waxa keliya oo noo harsan waxay tahay annagoo ummad ah oo isku duuban oo qaran ah oo wada jirna inaan wax wada qabsanno.